Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Abril oo 26 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Puntland oo ku dhawaaqday in laga dilay ciidan aada u badan. Ciidankan halka looga dilay iyo weliba cidda ka dishay ayaan eegi doonaa, iyadoo Puntland ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo aargoosi ah oo ay rabto markaasi inay kaga aargoosato dadka ciidankaasi ka laayay. Iyo sidoo kale odayaal taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Puntland ay sidoo kale xabsiga xilligan u taxaabayso, iyadoo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi Puntland ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeestay go-aanka uu qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markaasi xilligan ka goostay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni waxa uu khasbayaa oo sidoo kale uu doonaya inay isku wado maraan maamulka magaalada Laasacaanood, oo markaasi uu rabo inay markaasi ay isku mabda noqdaan haddii ayna kusoo biireyninba. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in xitaa culayskeeda laga dareemayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka magaaladaasi Laasacaanood oo la tilmaamay inuu saarayo culays aada u ballaadhan Siciid Deni, sidii ay markaasi uga tanaasuli lahaayeen mabda-ooda ah inay noqdaan maamul gooni u taagan oo ay ugu biri lahaayeen maamulkaasi Puntland. Iyo waddanka Mareykanka oo taageeradii kala noqday ciidankii muddada dheer ay wada shaqeynayeen, isagana uu gacanta ku hayay ee Danab, oo la tilmaamay markaasi in Mareykanku markii ugu horreysay uu guud ahaanba markaasi wada shaqeyntii kala noqday oo uu ciidankaasi ku wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan oo markaasi keentay fadeexad aada u weyn oo guud ahaan xilligan dul hoganaysa ciidankaasi Danab iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan fadeexadda xilligan sababtay in Mareykanku uu guud ahaanba xilligan kasoo laalaabto dhanka koonfurta Soomaaliya iyo ciidankii uu ugu jeclaa ee Danab ee muddada dheer markaasi uu ku shaqaysanayay. Waxaan eegi doonaa xogaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cadaadiska lagu sii ballaarinayo, xaaladuna ay kusii xumaaneyso. Haddaba Mareykanku xaggee u jihaysan doonaa, oo haddii Danabtii ugu dambeysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada shaqeynayeen haddii uu markaasi uu xilligan ka xadhig furtay, xaggee markaasi u weelbanaysanaya Mareykanku? Guud ahaan sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Tanzania ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda dalkaasi Tanzania inay soo daayaan maxaabiist Soomaaliyeed ama ay ku wareejiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho markaasi laga dejiyo. Haddaba maxaabiistan kala duwan ee wadanka Tanzania ku xidhan ayaan eegi doonaa ee Soomaalida ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay, maamulka Puntland ayaa waxa uu guud ahaanba tilmaamay inay markaa wajahayaan xaalad adag oo ciidamo badan ay kaga dhinteen gudaha magaalooyinka maamulkaasi Puntland. Ciidamada Puntland ayaa in muddo ah waxa ay dagaal aada u xoogan kula jiraan guud ahaan kooxo kala duwan, waxaana ugu daran markaasi koox ka dagaalamaysa gudaha magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kooxdan oo markaasi ah koox guud ahaanba cabtooy ah ama daraagiska ka ganacsata ayaa la tilmaamay inay markaa dishay ciidamadii ugu badnaa sida maamulkaasi Puntland u shaaciyey. Waxaana sidoo kale ay kala dhantaaleen guud ahaanba nabadii iyo xasiloonidii ka jirtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waxaa mararka qaar la maqlaya dagaal xoogan iyo weliba rasaas iyo hubka culus oo la isweydaarsanaya gudaha magaalada caasimadda ee Garowe. Ciidanka maamulkaasi Puntland ayaa la tilmaamay inay markaasi xilligan tilmaameen inay qaadi doonaan guud ahaanba howlgallo kala duwan oo ay rabaan inay kaga argoostaan kooxahaasi daraagiska ama ka ganacsanaya ee cabtooyda ah ee markaasi doonaya xilligan inay sameeyaan waxyaabaha markaasi lagu garan ogaa ama aadka loogu yaqaano ay caanka ku yihiin wadamada Latin America iyo sidoo kale wadamo ka mid a caalamka oo arrimaha markaasi daroogadu ay caan ka yihiin. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo hadal ka jeediyey kulan ay bulshada markaasi iyo boolisku ay markaa ay isku wareysanayeen ayaa sheegay in 70 ka tirsan ciidanka Puntland ay dileen kooxaha khamriga iyo maanduuriyaha ka ganacsada. Labadii sane ee u dambeeyey 70 xubnood oo ka mid ah ciidanka ayaa waxaa dilay cabtooy, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska ee maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee markaasi kasoo horjeestay guud ahaanba mabdii uu qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi guud ahaan xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana odayaal dhaqameed markaasi jooga magaalada Garowe ay taageero u muujiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo arrintaasi ka hor imaaday.
Qoraal ku mudeysnaa 21-kii Abril sanadkan 2024-ka oo kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa lagu amray taliyaha booliska gobolka Bari inuu soo qabto afar oday oo uu ku jiro nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Ugaas Xarago loo yaqaano. Maxkamadda oo cuskanaysa codsi ka yimid xeerlaaliyaha ayaa sidoo kale waaran u jartay odayaasha kale ah Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Xaaji Xasan Galaal, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaana guud ahaan la tilmaamay odayaashaasi inay xeerlaalinta Puntland amartay in iyagana tallaabo laga qaado. Qodobada loo cuskaday ee lagu eedeeyey odayaashan ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa ah kicin bulsho iyo weliba inay ammaanka khatar ku yihiin. Odayaasha dhaqanka ee uu ku jiro nabadoon Xarago ayaa loo haystaa in ay afkooda ku taageereen dowladda federaalka ah shir lagu qabtay Boosaaso oo markaasi lasoo geliyey baraha bulshada. Nabadoon Xarago ayaa dhowaan sheegay inaysan aqbalayn in Puntland ay noqoto gooni goosad, isagoo sheegay in go-aanku uu qaatay madaxweyne Deni inuu yahay mid aan guud ahaan ka turjumayn rabitaanka shacabka reer Puntland. Intaas ayaa lagu haystaa Siciid Cabdulaahi Denina xilligan seefta ayuu galka kala baxay, waxaana guud ahaan markaasi uu doonaya in cid walba oo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaheeda ama faaraheeda gasha inuu markaa xabsiga u dhadhiciyo. Balse arrinkan waa laga diiday oo ilaa iyo haatan xoguhu waxay tilmaamayaan inaanan lasoo qabanin islamarkaana aanan la xilin odayaashaasi dhaqanka. Puntlandna inta badan waxay ku taagan tahay oo xitaa mararka qaar madaxweynahaba ka awood badan ama ka saameyn badan odayaasha iyo isimada dhaqanka ee maamulkaasi Puntland. Markaasi waxay u eg tahay guud ahaanba in Siciid Deni uu xilligan markaasi line khatara uu faraha lasii gelayo. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhanka koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in Mareykanku uu xilligan markaasi guud ahaanba taageeradii kala noqday ciidamadii ugu jeclaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka Danab oo ahaa markaasi ciidan commandosa si gaarana u tababaran, muddana markaasi uu gacanta kusoo hayay waddankaasi Mareykanka, ayaa la tilmaamay guud ahaanba xilligan in ay kala furteen iyaga iyo markaasi ciidamadaasi Mareykanka ama wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad musuq maasuq oo ka dhex dhacday ciidamada Danab, iyadoo guud ahaanba la leexsaday qeybo ka mid a raashinkii ciidanka Danab loogu talagalay. Wasaaradda ayaa shaacisay in la xidhay saraakiil sare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan. Waxaa kale oo ay markaasi sheegtay inay arrintan ku wargelisay Mareykanka, islamarkaana in baadhitaan uu socdo oo guud ahaanba arrintaasi baadhitaan laga sameyn doono. Lama soo bandhigin darajada iyo weliba magacyada saraakiisha loo xidhay raashinkan ciidanka Danab ay lahaayeen ee markaasi la musuq maasuqay ama la leexsaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay ka mahadcelineysaa taageerada dowladda Mareykanka ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira khawaarijta iyo markaasi kooxaha argagixisada, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Mareykanka ayaa la tilmaamay inuu baryahanba gaabis aada u badan markaasi ka waday taageeradii uu u sameynayay ama guud ahaanba uu markaasi ku taageerayay ciidankaasi Danab. Tan iyo markii uu imaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la tilmaamay in Mareykanku uu gaabiyey guud ahaan taageeradii uu siinayay ciidankaasi. Ciidankan ayaana dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale dowladda Mareykanku marar badan ay isku qabteen waa inta uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in ciidankan isaga lagu wareejiyo, islamarkaana howlgallada ay ciidamadan sameynayaan uu guud ahaan ay noqdaan kuwo madaxtooyada Soomaaliya ay ka warhayso oo ay markaasi la socoto, halka Mareykanku uu berigii hore uu guud ahaan ciidankaasi wakhtiga uu isagu u baahdo howlgal ay sameyn jireen, shaqana ayna ku lahaan jirin markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in ciidankan marka uu isagu u baahdana uu helo guud ahaan, marka markaasi Mareykanku uu doonayay inuu howlgal markaasi ay sameeyaanna lasoo wargeliyo madaxtooyada Soomaaliya. Halkaas ayaa la isku fahmi la'aa muddaba. Mareykankuna waxa uu sheegay in ciidankan iyaga dantooda ay ku jirto oo aanay jirin ciidan Soomaali ah oo Mareykanku isagu inuu howlgal u dirsanayo uu markaasi ka joogayo, oo ciidankan ay yihiin ciidan keliya wadooyinka tusaya meelaha markaasi guud ahaan howlgallada kala duwan ee Mareykanku uu ka sameynayo, oo mararka qaar ay ugu tagaanba kooxaha argagixisadahi meelaha ay ku badan yihiin ee Jilib iyo sidoo kale Bu'aale iyo meelaha markaasi ay joogaan madaxdoodu. Waxaana Mareykanku uu sheegay in ciidankan qalabka ay markaasi ku howlgalayaan iyo mushaarkooda iyo dhammaan howlahooda kala duwanba in dowladda Mareykanku ay bixiso oo magacaun ay ka yihiin Soomaali, islamarkaana ciidankan ay yihiin ciidan markaasi Mareykanku uu leeyahay oo Soomaaliya gudaheeda u jooga.
Isku soo wada duuba, haddaba waxaa la tilmaamay in xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayba kusii darsatayba arrimihii kale laisku hayay musuq maasuq iyo in markaasi cuntooyinka kala duwanaa ee la siiyey ciidamadaasi la leexsado oo dhinac markaasi la geysto. Waxaa sidoo kale xoguhu ay intaasi ku darayaan in ciidankan berigii hore Maraykanku uu gacanta si buuxda ugu wada hayay oo raashinkooda iyo qalabkooda iyo guud ahaan markaasi mushaarkoodaba iyaga uu si toosa markaasi u siin jiray, balse haatan waxbaa iska bedelay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay codsatay in ciidamada markaasi, maadaama ciidamo badan oo mushaar la-aan ay jiraan, ciidankanna ay mushaar aada u badan qaadan jireen, in isku dhaf la sameeyo oo ciidanka Danabna wax laga soo gooyo, markaasi ciidamada kalena lagu daadaadiyo ama markaasi la gaargaarsiiyo, islamarkaana qoondada loogu talagalay ciidamadaasi ee Maraykanku uu ugu talagalay inay markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyaan, iyagana markaasi ay siin doonaan qoondo markaasi ay ugu talagaleen ciidankaasi Danab, ciidanka kalena wax kale la siin doono oo markaasi laga soo jarayo dhanka ciidamadaasi Danab. Haddaba intii iyo wixii oo dhan waa la leexsaday oo markaasi howl waxay ahayd markaa guud ahaan dad doonaya inay musuq maasuq sameeyaan, ciidamadii kalena maysan gaadhsiinin, Danabna waa laga gooyey oo xitaa intoodii ayaaba lagu qabsaday, mushaarkii qaybihii la gooyey waa la musuq maasuqay. Arrimahaasi kala duwan ayuu haddana Maraykanku kasii cadhooday ayaa la tilmaamay, oo guud ahaan xilligan ay u muuqataa inuu markaa ciidamadaasi si toos ugu wareejin doonaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.